Labaad, qoladeeda wada socotay caawa xafladdan farxad iyo raynrayn ayay noo tahay. Waxaan idiin sheegayaa beeshan sidaan uga warhayo ilaa maalintii 91-kii ilaa maanta nin yaqaanay unbaa garanayo la dagaalameen. Anigu waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee soo qabtay markay arrintu ribanayd. Nalama idaan socon markaa markii Cigaal baan ahaa. Waxaad ahaydeen qoladii naga soo horjeeday, xeebta oo dhan nagu haystay. Ninay la dagaalameen unbaa garanaya, nin waliba ma garanayo. Taasi way ii qoran tahay. Marka anigu aad baan idiin tixgelinaya. Ta kale waxa weeye, way idiin meel martay. Anigu beriga fogan aqoon ma ihi, waan aqaanaa, waanigaa idiin sheegaya. Waxaana iga soo maray, waxaan ugu fiirsanayey wax kale may ahayn, waa culayskii iyo adaygii ay lahaayeen. Waxa weeye markaan magaalada soo galo bariga oo dhan waannu ka baqan jirnay, dushaannu ka wareegi jirnay, kuwaasaa ahaydeen. Ta kale ee labaad, kolkanaad leedii waynu guulaysanaynaa. Ta xagga caddaaladda iyo dadka waxwadalahaanshihiisa ayaan idiin sheegaya. Anigu waxay tahay baan idiin sheegaya. Geedaha waxay isxagtaa labada isugu dhow, isma xagtaan kuwa Burco ku yaalla iyo Boorama ku yaalla, laakiin ka Dila ku yaalla iyo ka Gabiley ku yaalla iyo ka Hargeysa ku yaalla way isxagtaan. Waxa weeye, ma ninkii isagu iska reeba Somalilandta la wada leeyahay mise ninkii gargarka qabsada dhinaciisa? Ninkii iska reeba waa nasiibkii. Albaab cusubna waa la furay. Albaabkaasi muxuu yahay? Waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, war anigu maashwaan ka ahaan maayo xusbigan, waan u fasaxayaa dadka. Haddaad qabiil filayseenna Habar Yoonis wuu ku kari weyday inuu isagu sii hor joogo, hor joogi maayo buu yidhi. Ogaada, war meesha cidiidi kama hor joogtee, ha ka baqanina. Waa xuub caro dictatorka innaga abuurna, yaynu abuurin, yaynaan odhan waa nin reer hebel ah. Afweyne markuu joogay waddanka Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray nin Mareexaan aan aqaanoon casuumaya. Yay inagu soconin. Kaa maanta joogiyo kuwii horeba innaga abuurnay. Idinkaa iska reebaya odhanaya war nin Isaaqaa loo dhibo, nin reer hebel, nin habar, nin habar ha sheegina. Qabsada dhinaciinna idinkaa leh, cidina idinkama awood roona.